Wafdi wasiira uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, iyo wasiirka wasaaradda macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal, iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsigaani, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag, iyadoo ay wafdigan soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise. Soo dhoweynta wasiirada kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa golaha wasiirada ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo xildhibaanada golayaasha kala duwan, salaadiinta iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenkaba ee wafdigaasi la socdaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Garadag. Waxaanu leenahay mudanayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada caleemasaarka suldaanka insha Allahu tacaala.
Iskale Ilaah nimcadayna siiyey ee barwaaqada iyo nabadgelyada isugu keenay ee aynu ku kulannay maanta, aynu ku kulmayno insha Allah xaflad farxadeed. Mudane wasiir, xildhibaano, wasiiro, dhammaantiin soo dhowaada banu leedahay gobolka Sanaag, degmada Garadag. Waxaanu idinku soo goorhaweynaa ka qaybgalka caleemasaarka Suldaan Maxamed insha Allah, oo saacado kooban dabadeed aynu tegi doonno. Khayr baanu idin shirtaynaa insha Allah. Ku soo dhowaada wasiir.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka qorsheynta qaranka iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka golayaasha iyo dastuurka, wasiiradii hore, wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaanada iyo dhammaan wafdigii marayey, waxaanu idinka guddoonnay salaantaa iyo soo dhoweynta waayeelka guddoomiyaha degmada Garadag iyo waayeelka kale ee coqaasha iyo waayeelka kaleba. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaanuna u soconnaa waa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi. Waxaan filay.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale, barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Garadag iyo odayaasha mudakarka ahee deegaanka gobolka Sanaag iyo gaar ahaan magaalada Garadag, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad iyo aadka u ballaadhan ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inay maxaanku dhahdaayey saaka ay idinku howlan tihiin hawsha caleemasaarka suldaanka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali iyo dadka faraha badan le aad marti geliseen. Wasiiradan iyo mas-uuliyiinta halkan joogaana waxay u yimaadeen inay ka soo qaybgalka munaasabadda suldaanka caleemasaarkiisa.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Garadag.